Weli ma isweydiisa maxay noloshaada waxyaabo badan kaa khaldamaya, still hoos ugu sii socotaa, culeysba culeys kale kugu sii dhiibaa? Weli ma isweydiisa taas? Maanta waxaa isku dayi doonaa in yaroo fikradeeda ama in yaroo waxa ani i bedelay oo ani arkay inaan idinla wadaaga. Haddaa isku fikradnaana xagga commentiga ka arki doona, insha Allah. Waxaa rabaa in horta halkan kusoo gudbiyo: weligaa Allaha ha u ogolaan nafta inay ku gaarsiiso heer nimcooyinka Ilaahay kaa qariso. Naftana goormeeba imaanaya inay nimcooyinka qarsamaan? Marka wax dheeraad u baahnaato, markay xaalad u baahnaato, markaa xaaji yeelato, markaa rabto wax un inaa gaarto. Halkaas waa halka baahi badan imaanayso. Halkaas waa halka nimcooyinka qaarkood ee nafta isku dayda inay kaa qariso. Laakiin qofka iimaanka saxda leh waa meeshuu ku guuleysana, waa meeshuu sirta ka arki doono inay waxyaabo badan ugu ziyaadaan, wax kale ma aha. Markay imaado bini aadan ahaan inaa wax u baahnaato ama bini aadan ahaan inuu hal maalin culeys kula soo dego, waxyaabihii aa sugaysa ama waxyaabo kale kaa qaldamaan, inta meel fadhiisato horta ogaa nimcooyinka Ilaahay ku siiye. Soo tiri intaas, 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 intaas. Lama tiri kar nimcooyinka, laakiin ogaa wixii aa haysato. Markaas waxaa meesha ka baxaysa number one, wixii culayska ku saarnaa. Markaas qalbiin uu kaaga degaa, waxaa leedahay: "Alxamdulilah, waxyaabahaas haddii liiga qaadinbo, Ilaahay mahad iska leh." Sirta kaloo meesha ku jirta weyn waxa uu ah: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum in cadaabi lashadiid." Isla markaasaaba ku shukrisa Ilaahay aa ku mahadiso, nambarada dhan waa isaxeen. Ogow marka, marnaba ha u ogolaanin nafta inay kaa qariso nimcooyinka aa haysato, si nusqaanta aysan kugu badnaanin. Haddii nimcooyinka lagaa qaray, nusqaanta badnaanaysa. Haddii nimcooyinka ay ku cadaadaan oo shukriga aa badisana, ziyaada imaanaysa. Intaasna isla fahnaa rajeyna. Waa mahadsantihiin.